Dugsiga hoose dhexe ee Alnajaax ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay ardayda dugsigaasi. Madasha oo ka dhacday afaafka hore ee dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ganacsato, culimo, waalidiin iyo arday. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiga, Cabdirasaaq Xasan Maxamed, waxaana uu yidhi:
Xalfaddan waxa weeyaan waa xalfadeennii lixaad aanu dhigayna dugsigeenna. 2015-kii bishii sideedaad ayaynu furanna. Saan ogsoonahay, saddexdii sano hore dugsigeennu waxaa weeye wuxuu ku soo jiray KG ama xanaano ama rawda, saa u taqaanaan. 2000 waxa weeye 17-kii ayaan qaybta waxa weeye iskuulka ku darnay. Maantana waxa weeyaan si fiican iyo geedi socod wacan oo qurux iyo qiimo badan ayuu nagu socdaa dugsigeennu. Dugsigeennu wuxuu ka kooban yahay qaybo ay ka mid tahay qaybta xanaanada ah ama KG-ga. Qaybta waxa weeye labaysta waxay tahay waa dugsiga hoose oo isaguna 1 ilaa waxa weeye ka bilaab ku dhammaanaya 4. Qaybta saddexaad oo ah waxa weeyaan dugsigii waxa weeye dhexe oo shanaad ilaa 8 ah ayuu waxa weeye dugsigeenu ka kooban yahay. Inta weheliya qaybta waxa weeyaan qur-aanka oo waxa weeye ka kooban laba qaybood iyaguna, labada qaybood oo kale ah qaybta qur-aanka oo malcaamad ahaan ah oo bacda casarka baxa, iyo qayb waxa weeye iyaguna xifdi qur'aan oo boodhana oo xaraysa. Qaybtaasna waxay bilaabantaa 6da subaxnimo ilaa iyo waxa weeye 8da habeennimo ayay waxa weeye ardaydaasina ay waxa weeyaan ku jiraan dugsiga. Taasoo waxa weeyaan aan dugsiga ugu hayno in waxa weeye qur-aankii Ilaahay ay xifdiyaan oo muddo kooban oo waxa weeye 2 sano iyo bara ay ardaydaasi qur-aanka ay ku xifdiyaan. Waxa weeyaan guulo fiicanna wayn ka gaadhnay in ardaydaas xifdi qur-aanka ah in sii doono shahaada waxa weeye khanti qur'aan ah oo waxa weeye ka soo baxay wasaaraddeena waxbarashada oo shaambadii waxa weeye wasiirka wadata ama ay ku taallo. Taasina waxa weye waa mid aan ku bishaarayno waalidiintada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh. Kordhiya dugsigeenu soo kordhiyey qayb waxa weeye macada oo bilaash ah oo hooyooyinka aan ugu talagalnay in uga faa'iidayno. Qaybtaasoo baxday iyaduna 2 maalmood, maalinta Khamiista iyo maalinta waxa weeye Jimcaha. Qaybta ugu horraysa waxay tahay waa ardayda waxa weeye darajaadka sare galay oo iyaguna mudan marka waxa weeye la maamuuso. Ardaydooda saraysay ama xagga darajaadka ardaydu ay ku saraysay macallinkana maanta waa maamuusaynaa. Waalidiintii sharafta badnaa ee qiimaha iyo qaayaha badnaa, Ilaahay ka khayrsiiye, ee sida gaarka waxa weeye noola shaqeeyey irkaba, maanta insha Allahu tacaala halkan maamuus ayaan ugu samaynaa insha Allahu tacaala.
2020 soona xidhay sana dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019. Marka hore ardayda aad baynugu mahadnaqaynaa, waynuu ducaynaynaa.
Xubno ka mida waalidiinta ardayda, macallimiin iyo xildhibaan Maxamed Kudhereriye oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey dugsiga Alnajaax iyo maamulkiisa, iyaga oo ka makhraati kacay waxyaabaha ay ugu doorteen in ardaydooda ay ku daraan dugsigaasi Alnajaax.
Alnajaax aad baan u hambalyaynaynaa sana dugsiyeedkiisa iyo xafladdiisa iyo maamuuskiisa iyo muuqaalkiisaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan uga marakacayaa oo aan kuwa midhihii goostay ka mid ahay, waalidiinta carruurta ugu badan u dhigataa baan ka mid ahay. Waxaan uga marakacayaa dhisitaanka iyo barbaarinta aannu ka hellay kuwii ka gudbay ee ka baxay iyo kuwa imminka joogaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana ka faa'iidnay, waana la sii shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala.
Iskuulkan faca weyn leh ee ballaadhan, aadka iyo aadka u ballaadhan, ardayda tayada badan leh, macallimiinta aadka u tixda badan leh, maamulaha wanaagsan ee madaxa koobaada, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Walaalahayow, miyuu iska yimi? Waa maya, waa laga soo shaqeeya. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Macalinka maamulaha Ustaad Cabdirasaaq, jasaakum Allahu khayran, iyo macallimiinta waa laga soo shaqeeya, aad dadaal aad u badan.
Iskuulkan dibadda looma saaray, carruurta halkaasaa lagu nusaacaysiiyaa, macallimiintooda nusaacaa kala siisoo kala habaysa. Arday walba nusaaciisa halkaa uu fadhiyo ku qaataa, kabacdi waxbarashadiisu halkaa ka galaa. Ardaygii ku hadhaya qada lagu keenayaana wuu joogaa, kii kale ee gurigooda qabanayaana wuu qada tagaa. Horta taa waad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya macallimiinta, waan ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Aqoontaa fikraddaa keenteenna waan idinku soo dhaweynayaa. Ilaahay ha idinka sijaayi maryaan leeyahay.
Dugsigan Annajaax hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta Aad iyo aad iyay u mahadsan yihiin sida ay ummaddooda ugu shaqaynayaan. Waxaan leeyahay macallimiinta dadaala. Waxaan leeyahay waalidiinta inaynu guryo dhaadheer dhisanno waxaa ka fiican inaynu carruur wanaagsan dhisno. Inuu yahay dugsi aad iyo aad iyo aad u fiican, xag maadiya, xag diiniya iyo dhinac walba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsigaasi, waalidiinta sida wacan ula shaqaysay dugsiga iyo macallimiintii ugu firfircoonaa sana dugsiyeedkaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.